Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadeena waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen shacabka degmada Xudur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo fariin adag u diray shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal. 30 xubnood oo Al-Shabaab ah oo isku goob lagu dilay xilli dagaalka uu sii xoogeysanayo. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Ramaphosa oo ka badbaaday codka kalsoonida.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaa soo dhagaysateen akhbaaraadkii gudaha ee waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban. Haatana kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu subaxnimadan idiisii aanba qaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa madaxtooyada Al-Shabaab ee Villa Aadan Yabaal waxa uu kula hadlay boqolaal shacab ah oo degan degmada. Taliyaha ayaa shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal wuxuu ka dalbaday inay ciidanka gandho u dhisaan, maadaama aysan halkan ka laabanayn oo ammaanka Aadan Yabaal ay sugi doonaan ilaa Al-Shabaab laga guuleysto. Sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa shacabka degmadaas fagaaraha ugu ballan qaaday in hal askari oo ka mid ah ciidankii xoreeye Aadan Yabaal uusan dib uga laaban doonin, isagoo ka dalbaday shacabka inay cabsida iska dhaafaan.
Shib inta dhacdaa naga dhuunta, qoryahana qarsada. Haddaad rabtaa inaysan idinku soo laaban, qoryihiinni la soo baxa, ciidamada garab gala, waddooyinka ay ku baxeen horseed u noqda, xoogna garab socda noqda. Haddaad rabtaa nimanka inaysan idinku soo laaban, horta hal waa hubaa, gabdhuhu ma rabaa inaysan soo laaban, waa rabaan oo aysan soo laaban oo ay dhibkay ku hayeen baan ogaa gabdhaha. Odayaashiinaa laga yaabaa qaar ka mida inay leeyihiin halkaa waxaa laku tusay makhaayad waxaa ku taallaa la yidhi, maxaa la yidhi, Bakool iyo maxaa la yidhi, Ba iyo Bakool. Shanta galabnimo ayadaa keligeed baa furnaan jira, inta kale magaalada waa loo dabin jira. Arrintaas ma jirtaa? Nimankii sidaa idinku samaynahayey ma inay soo laabtaan baa rabtaan mise inayna soo laaban? Waa hagaag, waxaan idinka rabnaa waka bal ilaah baa idinku dhaarshay Ba iyo Bakool in loo xiro magaalada, bal xaqdarrada dulmiga intaa lee ka warrama.
Waa awoodeedu lahay, waa haysta mugaas.
Ma wuu haysta, waa sax weeye. Waxaan ka wadnaa, waxaan rabnaa dhallinyaradii waa kuwaan, qoryaha soo siiya, ciidamada ha ku soo garab istaageen. Halkaa macawisley baa tuban oo ka buuxda, Hiiraan bay ka timid.
Annagana waa noo joogtaa.
Adinkuna kuwiinila keena, kuwana waan aragnay, kuwii kalena soo baxsho keena, hana soo garab istaageen. Adinka taasaa laydinka rabaa. Adinka taasaa laydinka rabaa. Annaga waxaa nala ka rabaa oo nagu waajiba inaan idin difaacno, aana idinka tegayn. Ninkii niyadda ku haya Ciidamadaanu waa laabanhayaano, ma laabanayno. Dhammaan waxaan rabnaa waa kuwaan wiilashaan oo dhan gabdha siiya, meesha dejiya, dhallinyarada oo dhan degsada. Yaa haa, kuwii horeba, kuwii hore may siina, waa qasbadeene, waa masiin kuwaas. Hal ninoo gabadhiisa warsada lama arkee. Waxaan idiin haadaa nimankaana marka waxay idinkaga sheekayn raggan culummada ah oo Soomaaliyeed soo diinta Islaamka kuminaa soo korin oo kuma dhalan. Intay nimankaanu joogeen qof xanuunsaday oo inta la isugu yeeray afar faataxa loo akhriyahayo oo lagu daweynayo ma aragteen? Waad aragteen? Qof masaajid inta ka istaaga muraad leh oo laleeyahay war afar faatixo baadiha ka dhuntay ama dana hayse afar faatixa loo mara ma aragteen? Waad ogeydeene. Hadda culummadayadii Soomaalida markii wax la siiyo oo waa kuwii horan sheego oo kuweeni markii wax la siiyo baray soo celi jireen oo allabari bay dhihi jireen, xoolaha waxbay qali jireen. Weli inta allabari qaleel ma idinkugu yeereen? Abaaraa idinku dhacday oo roobdoon baa xoola loo qali jira, ummaddaa duraaman jirtay, waa la isu imaan jira. Weli waxaas ma waad ku aragteen? Marka diintaanu cusubo xaggee ka timid? Nebi cusub ma imaan, Nebi Maxamed ka dambeeyey ee diintiisii ka dambeeye ma imaane. Xaggee diintaan cusub ka timid? Bal ii sheega. Yaa yaa kuma ku tukadaa warqad ku sitay, bal ka warrama. Waxa diinta laydinkaga dhigahaya marka waa sidaas weeye. Waxaan idinka rabnaa shuushkii Ilaahay waa idinka saaray, annagana Alla waa naga saara, laakiin ma dheera. Waad ogtihiin meeshay joogaan, adigu waa iga war haysaan, waad ogtihiin. Berri subax olkii ku bixi lahaa baa la rabaa inaad keentaan, soo diyaarisaan oo ciidanka hor qaadi lahaa. Berri subax hubkiinnina la soo baxa, macawislaydiinna la soo baxa, colkii ciidamada aad ku dari lahaydeen keena. Nimanku geedahan hadday joogaan waa idinkama dheera. Waxaa soo hara telefoonay soo direen, xogta waa haynaa. Hebelow, kuwaas tuug weeye, hadday tegayaan ii warran, guriga ay seexdaan ii sheeg.
Jenaraal Biixi ayuu codkaasina ahay oo si qoto dheer ula hadlayay bulshada kala duwan ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab, isagoona shacabka degmada Aadan Yabaal ugu baaqay inay foojignaadaan, ciidamada dowladda ee gudaha u galayna ay dib u soo laaban dooneen. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo 31 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen galbeedka deegaanka Hoobaala oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday Al-Shabaab oo xilligaas doonayay inay u gurmadaan Al-Shabaab kale oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kula dagaalamayeen bariga deegaanka Obaale. Duqeynta ayay inta badan fuliyaan ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya, waxaana tirada khasaaraha ay ku kala duwan yihiin taliska Africom ee Mareykanka iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jiray warar ay dowladda ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay marka qaar fuliyaan duqeymo, balse dowladda Turkiga weli ma xaqiijin arrintan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo howlgallada ka dhanka Shabaab ay si dardar leh uga socdaan gobolada ama gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay u hajuumayaan deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulayaan goboladaasi. Ciidamada ayaa isku fidinaya deegaanada dhaca duleedka degmada Mahadaay ee ku teedsan webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga Cali Fool Dheere. Howlgal kale oo midkaani barbar socday ayay ciidamada ka wadaan deegaano kale oo dhaca duleedka degmada Aadan Yabaal, Oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, iyagoona sheegay inta ay ku sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe in aysan ka hari doonin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddii aan Koonfur Galbeed u jaleecno, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Axmed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiin kala gedisan oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta ayaa dhammaantood codsaday in deegaanada gobolka si deg deg ah looga dulqaado Al-Shabaab, waxayna xuseen in ay ku biirayaan dadaalada ee dalka looga xureynayo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka degmada Xudur iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee degmada ayaa si wadajira soo dhoweynta uga hadlay.
Bakool abaara ka habsati, baahi ka habsati, dagaala ka habsati, maaliga tajidadamay jiltee lagu gooy, jiltee lantubi, baaburka lagu gubi, hoolaa lagu dhamaay oo jidka lagu cuntahay, maaliga taqobtoomada may dhaafahay dad abaaraka jartuu berigi baadi wayniskoy dad meeljar mame dadkumidkaan geedka aragtan adig webtiga isaga qoqoshay boorfel.
Anoo qabatay al-Shabaab dagaalam oo kayka ah niyo aan ku talagalay qabanqaabo aan ku talagalay intii halkan ee walaan hadhow ayuu ahaa ina tumarkii kasaay oo wadanka dadqiina u qaadaya kaga maya ka jira baraayada lahaa ka bilaawday adoo ku dil intuu mururay ogin dartii aarayna ayaa dal sugnaayno baraayada dhalinyarada dhaawaca leeyihiin kaya buudeedeedi laakiin hawlwareedka inta kala dil loo saatay geedka saa ku bilaawday anoo konton ah horaan.
Iyadan ka faraxsanna run ahaantii farxaddu igooniyate mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, adig wafdiga wayaasiin ka dhawaayane gacmo furan soreybalaasiin ka dhawaay in iyo wanaag iyo nidaamhaasiin ka dhawaayaana iyo dowlad jeelan iyo wadannimahasiin ka dhawaayaan runtii.
Dadka matalaana guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur, reer Tiyeeglow, reer Waajid, reer Rabdhuure iyo reer Ceelberde dhammaantiyo mayba aan ballan qaadani unoo guddoomiyihii golaha shacabka Niilijara oo ayilan waaye arag ah wala usooginta lagu sheegay ay kasuntimi i dhalinyaro una hataw oo awoodu energy u haay la jaraan war una noohalaa u korna jaran wala unan baahayno oo alasiin kala dardaarmo ma etaa ummadda ka nool gobolku may baan baahantaa isdhimriyow, inistanaasulow, iscaawiyow, iska duubnaado, sacadowga khawaarijta iyo guulaysada.
Haweenkan wax alla waxay u baahan yihiin inaan dowladda dhex ka soo dhex bixiyo, Koonfur Galbeed ka soo bixiyo, meeshii alla waxay tabanayaan aan u sameeyo. Ballantaas ayaan qaadayaa. Jeebkayga aan isticmaalo, jeebka guddoomiyaha aan isticmaalo, wax alla waxaa rabtaan waa ii sameynayaa. Taas waa ballanteyda.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay shacab weyne tiro badan ayuu u sheegay in dowladda diyaar u tahay xureynta, ka qayb qaadashada iyo taageeridda sidii dalka looga xureyn lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in la hirgelin doono adeegyo muhiim u ah degmada sida waxbarashada, korontada, xarumaha dhalmada iyo sidoo kale helidda biyo nadiif ah.
Isxureynta kow eh Bakola laku bilaawe reer Bakoolow degmiyaal badan anta dhiska kooyen degmiyaa kale meelo rogan yoon ciqaabtan meelio kaka jaran waliba laninku baahanya ani un halgank in diyaar garownan dib un isxureeyok in diyaar garownan rag iyo haween la nin shal hirna barnaamijkii magaaladan dhagtay Xudur siisanka weelan ya mayli faday deegaanada teen oo dhan asaas weelan faday ammaankaas la mayli fadaa jiifad taasa fadaan muddo gaaban kadib qodobka kaasi. Qodobka lamaad wali kale nin jare kole idaacado ku dheegdan odayaasha reer Xudur iyo iyada aan mahadsanyin shacabkeena inta degan iyo dhammaan walgorodka inta degan madii aan daraadana ka baagi dib u heshiisiin hal qobodoy ana madii aan eri eeda han dhawaaye weli bay codsadeen ani Xudurna ka weela.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayuu codkaasina u dambeeyey oo xalay soo dhoweyn aad loo soo qabanqaabiyo loogu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Haddii aan Muqdisho usoo laabadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah oo ku saabsan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo Madaale. Kulanka oo ay sidoo kale ka qeyb galeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xogaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonka gobolka u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu hormarinayo amniga, maadaama Al-Shabaab looga adkaaday gobolada dalka ayna suurtagal tahay inay usoo wareegaan magaalooyinka oo ay caasimadda ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka inay abaabulaan bulshada oo ay ku baraarujiyaan dhibaato.